Qoraal kooban ayay ku daabacday barteeda Facebooka gabadhan oo lagu magacaabo Boqoradda Danab ayaa lagu miisaamay heerka musuqmaasuq ay ku kacayaan madaxda dalkeenna. Gabadhan oo ka tirsan ciidamada Danab muddo 10 sano ah ayaan helin wax dallacsiin ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay dallacsiiyey ciidamo ka tirsan ciidamada Danab, balse Boqoradda Danab oo loo sheegay inay ka mid tahay dadka la dallacsiin doono ayaa laga reebay liiska dadka madaxweynaha uu dallacsiiyey. Intaasi kadib waxa ay sababtay in barteeda Facebooka ay ku soo daabacdo qoraal kooban, kaasoo kaga hadleyso waxyaabaha ku dhacay. Inaan wax badan ka hadlo muhiim ma ahan, balse qof walba oo ii fahmi karaa, ayay kusoo koobtay qoraalka ay kusoo daabacday mareegteeda Facebooka. Dhammaan saraakiishii shalay la dallacsiiyey ayaa u muuqda kuwo lagu xoojinayo cududda beel gaar ah, iyagoo aanan la ogeyn ujeedka laga leeyahay. Dallacsiinta tirabeelka ah oo uu wado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quus iyo niyadjab ku abuurtay halyeeye furmaha ku baacsanayay cadowga. Qoraalkan kooban ee ay ku dhiiratay Boqoradda Danab ayaa barteeda Facebooka laga saaray kadib hanjabaadyo kaga yimid Villa Soomaaliya. Falkan guracan ay ku kacayaan madaxda dalka ayaa sababtay in dhalinyaro fara badan oo daneynayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka ay isaga baaqsadaan ku biirista ciidanka xoogga dalka iyo inay u adeegaan qarankooda.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinka xilligaasi taagan, weliba inagoo ku salaynayna xaqiiqada dhabta ah ee jirta.
Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaalada aan bartaan soo gelino.
Waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida degdeg ah ugu soo xirma Facebook page. Mahadsanid.